Ogaaday dadka igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax 1,500,000 ka badan waaba reer Somalilandba, 1 milyan waaba reer Hargeysa.
Wallaahi bilaahi waan yaabanahay. Afkiibaa juuqda gabay. Ma maqli jirteen shalay iyo daraad iyo tii ku hor? Magaalada Muqdisho, Muqdisho ayaanu imaanaynaa mar dhow. Reer Muqdishona dee dad baa warxumatashiil noo kala geynayaba meel meeshana waxaaba la leeyahay.
Sawda Qaalib baa lagu wada kacsan yahay, reer Xamarku haba u sii badnaadee. Sababta ay ugu kacsan yihiinna wax kale ma ahan, waa muuqaalkaas oo ay wada arkeen.
Igu xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax 1,500,000 ka badan waaba reer Somalilandba, 1 milyan waaba reer Hargeysa. 1 milyan oo dadkayga ka mid waaba reer Hargeysaba. Maasha Allah, farxad bay ii tahay inaynu caawa iskugu nimaadno.
Dumarka in laysku diri karo weliba si easy ah ayaa idi tusinaya oo aanay dumarku waxba hubsan. Seeflabood haddaa maqasho dumarka wey. Sababtaa idiin sheegaya. Sawda Qaalib buuggii magaalada Hargeysa lagu soo bandhigayo, bulsho 5000 oo qof ma aragtay ah oo hool weyna ayaa mikrofoonka loo dhiibay. Kadib waxay tidhi 2 milyan oo qof baa igu xidhan, 1,500,000 waa reer Hargeysa iyo reer Somaliland. Sababtay sidaa u tiri ma ahan inay dhab tahay. Qof walba waa og yahay inaanay 1,500,000 oo qof Sawda Qaalib akoonkeeda inay reer Somaliland oo keliya ta ay yihiin. Qof walba inaanay run ahayn way wada og yihiin. Sawda haddaba maxay sidaa u tiri? Haddaa mikrofoon qaadatay waa dareemi karaysaa oo bulsho lagu yidhi ka dhex hadal. Iska dhaaf 5000 oo qof, hool ay taagan yihiin in ka badan 5000 oo qof oo magacaaga ku dhawaaqaya oo ku dareensiinaya jacayl iyo mataqaanaaye nasabnimo, sidaa ugu mahad celin lahayd marmar way kaa khalkhalaysaa. Sawda Qaali markaa waxay aragtay 5000 oo qof oo hool ku jira oo mas-uuliyiin leh oo gabdho Soomaaliyeed leh oo wada jecel oo kulligood ku wada dhawaaqaya "Sawda Qaalib, Sawda Qaalib". Farxaddii iyo mataqaanaaye gabadha wanaagga u soo bandhigeen dadkaasi ayaa intay is ilowday waxay dhahday: "War dadkay ugu xidhanba 1,500,000ba waa idinka ilmaadeen rayaal." Yacni mahadnaq ayay ka ahayd, kamanay ahayn reer Xamarku ima soo follow gareeyaan amba imay subscribe gareen amba Soomaalida kale imay soo follow gareen, kamay ahayn. Sawda Qaalib sidaa wada ognahay qof bulshada isu keenta oo dad jecel oo dadka oo dhani ay mataqaanaa u siman yihiin baynu aragnay. Waana ta aad aragtayba Hargeysa oo aanay u dhalan oo first time ay timaada ah. Anoo Hargeysa, reer Hargeysaa maanta way iga shacab badantay. Inta u soo baxday ee nasabnimo tusisay ee jacayl tusisay waa arkayseen. Qofka noocaasoo kale ah inuu dad bulshadiisu ay jecesha ayuu yahay ayaad arki karaysaan. Reer Xamar idinka markaa maxaa laidinka inantu? Midda kale waa inantiinii, inantu hee waa inantiinii. Xataa hadday dhihi laheed aniga reer Xamarku ima soo follow garayna, idinka ay follow gareeyo ilma adeerayaal. Gabadh martiya dhulkeedii mataqaanaa aan joogin, deegaan kala tagtay, jacayl fara badan la tusiyey, kadibna dadkaa rabta inuu u mahadnaqday ahayd. Idinka waxaa meesha idiin yaallay oo keliya ta reer Xamaro waxay ahayd inaad tidhaahdaan: "Naa walaashaya guulayso." Annaga mataqaanaaye hataaba hanaba sheegi ma annaga inaad naga dhalato keliya ta gabadhaa qiimaha badan leh ee xijaaban ee asturan inaad naga dhalatay oo aad tahay gabadh reer Xamara ayaa qiimo noogu fulan inaa intaad tidhaahdaan bay ahayd. Iyadoo xataa way soo hadasho, waxay tiri: "War aniga YouTube-kaygaba Xamar baaba lagu sameeyeyba, maxaa ka hadlaysaan? Maa waalantihiin idinku? Maydaan ahayn kuwii maanta Sawda mucaaradi lahaa." Ta kale, qof baa wada taanaa jeceshihiin dumarow, sababta u leeyahay seeflabood baa tihiin. Anaga maanta nini hadduu maanta dhaho: "War idinkoo keliya taaba isoo follow gareeyaba," war waa nin ragoo wixiisa raadsanaya ka dhaca laandheero laandheera dhale weeyaan isnidhahnaa. Idinku gabadhaa jacaylka u muujinaysaan iyo baqbaqda aa wadaan waa fake. Haddaan laydin magacaabin waaba goynaysaanba. Dumarlaannimadii aa ku socoteen, baqbaqdii aa wadeen, seeflaboodin baa tiiniyo. Waa idin fahmayba anigu. Aad baa idin salaama.
Gabadhan Soomaaliyeed barnaamijkeeda marnabo inaan ka soo hadlo ma aan rabin, laakiin waxaan rabaa inaan idin tuso naceebka dadka caanka ay isku qabaan iyo sidai xaasnimadooda heerka ay gaarsiisan tahay. Gabadhan waa gabar youtuberada gabdhaha Soomaaliyeedna u dooda, gabdhaha Soomaaliyeedna geyga Soomaaliya aad iyo aad looga jecelay. Gabadhan buug ayay qortay, buuggaas ayayna rabtay inay shaaciso oo ay geyga Soomaaliya oo dhan ku shaaciso. Waxay ka bilowday reer Somaliland, Hargeyso ayay ka degtay. Reer Hargeysana alla ilaah waxay ugu soo baxeen si ay innaba aan caadi ahayn, oo waxay tuseen jacayl xad dhaaf ah iyo wanaag aad iyo aad u qurux badan ayay tuseen gabdhahan. Micnaha laag dadkan farada badan ee soo baxay oo kalgaceylka iyo walaagtinimada iyo wanaagga u muujinayo ayay waxay tiri alla ilaahay hadal ay ku qancaan oo qurux badan baldheh, ayadoo oona ka fiirsanin oo xaaladeeda dhanba ay kacsan tahay, aad iyo aad ay u faraxsan tahay. Waxayna tiri:
Xidhan ee haddii la isku daro ilaa 2 milyan oo qof bay gaadhayaan. Wax malyan boqol ka badan waaba reer Somaliland, 1 milyan waaba reer Hargeysa.
Sida halkaas kaaga muuqato oo micnaha laag muxuu ahaay tool akoomadeeda dhanba waxaa ku xiran 2 milyan iyo wax ka badan, laakiin milyan iyo 500 inay tahayba micnaha laag reer Somaliland inay yihiin, weliba reer Hargeysa inay yihiin. Micnaha way u cumaamaday, reer Hargeysa ayay u cumaamaday gabadhii. Marka TikToker caana Muqdisho joogo ayaa fiidiyogeeda soo qaatay, waxa uuna yiri sida halkan kaaga muuqato.
Abina wuxuu dhihi jiray anaa yaawe awlaadul caasima ciyaal Xamar. Arrinkan maxaa idinkaga baxay? Sidee u aragtaan? Ma mudan tihiin?
Riixayaa fuusto ayuu ku riixayaa oo uu leeyahay reer Muqdisho ayay neceb tahay gabadhan, oo micnaha waa ay liiday oo way maartay waxay kasoo qaadatay dad daciif ay kasoo qaadatay, mana u xisaabsamamo maartay reer Muqdisho uma xisaabsamo ayuu micnaha hadalka qaabka u dhigay noocaas ayay tahay. Laakiin gabadhan micnaha waqtiga waa hadalkaas ay dhehaysay marxaladeeda qaabkay ahayd micnaha lagama fikirin. Midda kale toole Soomaaliya oo dhanbo ma ay tilmaaminba oo waqtiga meesha ay joogtay ayay cabirtay, raaligelin ayayna ka bixisay oo fuustada lagu soo riixay raaligelin ayay ka bixisay, oo micnaha laag raaligelinteeda inkastoo micnaha qaabka la rabay raaligelinta inay ku bilowdo aysan ku bilaabin, oo waxaa la rabay inay cabirto pointiga, inay cabirto reer Muqdisho raali noqda, kabacdi barnaamijkeeda ay sii wado si dadka u dhegeystaan waxa. Laakiin raaligelinta dhexday gelisay, hadal waxay ku bilowday salaan ah iyo wax noocaasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan, waan idin salaamay. Buggana dee dad baa warxumo tashiil noo kala geynayaba meel. Meeshana waxaaba la leeyahay Sawda way inkirtay reer Muqdisho. Seen Muqdisho u inkiri karaa? Asxaabteeda qaaliga ee qiimaha badan, maxaa idinku dhacay?
Dabcan dadka badanaa ma aysan dhegeysanin, qaladkeeda kaas ayuu ahaa. Laakiin gabadhan ninkan odayga ah ee fuustada kusoo riixay waxaa maqli jiray caanalooy isma jeclo. Micnaha laag waxa uu ka maseeray ama ka xumaaday micnaha laag gabadha inta shacabka dadka dhan usoo kacay, dadka dhan macnaha u taagan ayuu micnaha laag xoogaa u dhibsaday. Kabacdina fuustadan ayuu ku riixay oo micnaha laag waxa uu rabaa characterkeeda ama magaceeda inuu damage gareeyo. Laakiin gabadhan wanaagga shalay u qabteen, shalay waxaa ku doorateen, shalay waxaa ku raacdeen, adinkaa taqaaniin. Aniga ma ahi dadka micnaha taageersan oo micnaha barnaamijkeeda dhegeysto, Ilaahay ka sarreeyo. Laakiin dee waxa lagu haysto inay tahay wax micnaha laag dee la fahmi kara inay tahay ayaan dareemayaa. Reer Muqdisho iyo reer Soomaaliyana midna ma aysan tilmaamin. Reer waxay jirtay maaragtay Somaliland ayayna u cumaamaday. Kabacdina dee markay imaatay geyga Soomaaliya kale markay imaadana dee waa la arki lahaa. Laakiin xoogaa waxaa mudin seefta inaa la kor istaagteen. Waa idin salaamaya, peace, bye.
Waxyaabaha yaab kale ee bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda lagu arka waxaa ka mid a qof ku faanaya waxuuna lahayn. Dabaqaa ma ujeedaa? In adeerkaybaa iska leh. Anagu ree hebel haddaan nahay magaalada haaf baan leenahay. Makhaayad baa meel laga furay. Makhaayaddan ma ujeedaa? Makhaayaddan dee waxaa iskale nin ree hebel hebel ah, isku qabiil baan nahay. Hadda maba yaqaano ruuxan ku faanaya qofka dabaqan leh iyo makhaayaddan, maba yaqaano, aqoon uma leh. Hadduu waco taleefonka ma qabanay, jidka hadduu ku arko ma salaamay, ma ismaba yaqaanaanba. Qabiil baa ka dhexeeya, qabiil Soomaali unbaad ugu imanaysaa qof ku faanaya wax uuna lahayn. Mushkiladaha kale dadka Soomaaliyeed ay qabaan waxaa ka mid a yacni loosernimada heerka aan ka gaadhnay. Qofku wuxuu ku faanaya wuxuuna lahayn. Intuu isagu wax qabsan lahaa baa wuxuu ku faanayaa wuxuuna lahayn. Dhibaatooyinka kale waxaa ka mid a qof baa fikrad cusub la imaanaya, waxbuu samaynayaa, ganacsi iyo wax, mid baa saa u eegaya, isla wixii buu agtiisa ku samaynayaa, isla wixii qofkani uu la yimid.
Dadka reer Hargeysa kuma jiraba hal qof oo nambarkiisa af Soomaali ku yeedhin kara, sababtoo qofka markaad ku tidhaahdo nambarkaaga wuxuu ka bilaabayaa 24 26, waxaas yacni xataa English iyo dee Soomaali isku dhex jira, 243628, waxaasuu ku leeyahay qofku.
Hoolka buugga lagu soo bandhigayo kaarkii lagu geli lahaa waxaan dhignay uu kaarku uu diyaar ku yahay Iqra Books. Qiimo dhimis baan xataa samaynay kaarka. Waxaan isleeyahay dadkaaga ugu badanba malaha Hargeysay joogaan.
Waa tahay daawadayaal, halkan gadaasheeda waxaa taagan Asmaa Aadan Siiro iyo Sawde Maxamed Qaalib.
Iyo Deeqa ayaa taagan oo ka mid a dadka, ma garanaysaa, buuggan la yidhaha Guusha Gabadha, dadka aadka u garwadeenka ee hogaaminaya weeye. Sawda Maxamuud Qaali waxay ka timid Nairobi, ka timid Hargeysay joogtaa, buuggan dartiiba u timid. Waxaan rajaynaya insha Allah inaan waraysi aan la yeelan doono. Walaal Sawda, waan kusoo dhaweynaya marka koowaad, kusoo dhawo Galadh TV.
Galadh TV, waad mahadsantihiin walaala, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka imid magaalada Nairobi. Hargeysa waxaan u imid inaan marka laga reebo booqasho iyo barasho iyo dee qaar badan oo asxaabtayda halkan jooga inaan doonayo inaan waqti la qaato, inaan kusoo bandhigno buuggan oo la yidhahdo Guusha Gabadha. Buuggan magaciisu waa Guusha Gabadha, laakiin mawduucyo fara badan baa ku qoran, mawduucyo aad u fara badan baa ku qoran: khilaafaadka qoyska, muranka qoyska loo soo dhexgalay sidii loo xalin lahaa, salaada waxaa ku qoran, erayada iyo hadalku sida uu dadka dhaawac ugu geysto, dhiirigelintu siday u wanaagsan tahay. Mawaadiic fara badan oo kala duwan baa ku qoran. Ciwaankiisu laakiin waa Guusha Gabadha. 19 gabdhood oo gabdho reer Somaliland ay ku jiraan baa buugga ku qoran oo guulaystay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee buuggan iyo annaguba reer Hargeysa, khaasatan gabdhaha reer Hargeysa marti u nahay,
inay soo geejiyaan yimaadaan. Marka buugga laga yimaado, kolley buugga su-aal baan kaa weydiin doonaa. Waxaan jeclahay Sawday, kolley maalin horaad hadlaysa inaan ku arkayo Hargeysa markii kugu horreysay timaada maaha, laakiin intaad Hargeysa imanaysay maxaa kugu layaab badnaa?
Hargeysa markii ugu horreysaan imid maaha, hadda waxaa iigu dambeysay 2008-dii, dhowr iyo toban sanaan ka maqnaa. Horta sheekooyin cajiibaan doonaya Hargeysa inaan kasoo diyaariya. Anigu sheekooyin baan ka sheekeeyaa, storyteller baan ahay. Sheekooyin badan baan ka diyaarin doonaa insha Allah oo cajiiba. Laakiin hadda intii aan joogay waxyaabaha iigu yaabka badnaa waxaa ka mid a dadka reer Hargeysa kuma jiraba hal qof oo lambarkiisa af Soomaali ku yeedhin kara.
Balkayga ugu yidhi.
Bal adigu nambarka.
4152047.
Qofkii ugu horreeyey nambarkiisa af Soomaali ku yeedhiyaa tahay, sababtoo qofka markaad ku tidhaahdo nambarkaaga wuxuu ka bilaabayaa 24 26, waxaas yacni xataa English iyo dee Soomaali isku dhex jira, 24 36 28, waxaasuu ku leeyahay qofku. Waa waxyaabaha yaabka badaneen arkay. Waxyaabo badan oo kalena way jiraan insha Allah, sheekooyin baan ka diyaarin doonaa Hargeysa.
Inaad nala joogto ood waqti aad Hargeysa ku qaatin waan rajaynaa, oo aan YouTube-kaagii aanu sheekooyinka uga baranay aad noo sii wado. Buuggan muxuu kaga duway buugaagta kale lasoo bandhigo?
Buuggan horta magaciisa sidaad ka aragtidba waxaa la idhahdaa Guusha Gabadha. Ciwaankaa ku qoran dee wuxuu khuseeyaa un kolley gabadh. Mawaadiic badan oo kala duwan baana ku qoran, gabadh iyo guusheeda iyo waxaasoo keliya kuma qorna. Gabdho fara badan oo guulaystay baa ku qoran, ganacsatooyin ganacsiga heer sare ka gaadhay, meel aad u hooseysa kasoo bilaabay. Waxaan doonayaa markaa dadweynaha inaan u sheego halka laga heli karo kaarka hoolka buugga lagu soo bandhigayo, kaarkii lagu geli lahaa. Waxaan dhignay uu kaarka uu diyaar ku yahay Iqra Books. Qiimo dhimis baan xataa samaynay. Kaarka markii hore waxaa lagu iibinayay qiimo $5. Dadweynihii marka waxoogaa waxay ka yaro keeneen cabasho, saas darteed qiimo dhimis baanu u samaynay. Kaarkii waxaan ka dhignay $2. Dadweynaha waxaan u sheegayaa marka buugga iyo kaarkuna inaanay isku xidhnayn. Qofka kaarkoo keliya inuu iibsan karo $2da, kadibna hoolka uu kasoo qaybgeli karo. Buugga hadduu u baahan yahayna hoolku kasoo heli karaa. Qiimo dhimis wanaagsan baan idiin samaynay buugga iyo kaarkaba. Kaarkuna wuxuu diyaar idinku yahay Iqra Books.
Adiguna waxaan jecel insha Allah, maadaama dee aad inta badan ka hadasho taariikha iyo historiga, inaad bal buug qorto insha Allah.
Insha Allah, insha Allah, buugaag badan baan sheekooyinka ka qori doonaa oo khulaasada qisaska iyo gabdhaha iyo waxyaabo fara badan insha Allah. Insha Allah waxaan leeyahay halkaasaynu isku arki doonaa asxaab fara badan. Asxaab badan horta inaan Hargeysa kuley anugu waan dareemayay, laakiin inaysaan u badan yihiin uma malaynaynin. Waxaan isleeyahay dadkaaga ugu badanba malaha Hargeysay joogaan. Marka gobolladana waan aadi doonaa insha Allah, Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo safar kale baan rajaynayaa inaan Somaliland ku imaadoon, gobol gobol u tegi doono biidni Illaah. Qof kastoo asxaabteyda ka mid oo Somaliland jooga waxaan leeyahay magaaladaadan kuugu iman doonaa hadduu Alla yidhaahdo insha Allah, insha Allah.
Aad baan kugu salaaminaa walaa, anaguna waxaan ku leenahay soo dhawaan ku leenahay ka TV-yan, aad baan kusoo dhaweynaa walaa.
Waad mahadsantihiin walaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin.